Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaynu sameysanaynaa salad wanaagsan oo ka sameysan afakaataha, tamaandhada, basasha cas iyo tortillo wrapka. Qofkii waliba uu yaqaanaa ta whole mealkaan anugu jecelahay kolleyba. Intaasaynu maanta ka sameysanaynaa. Tortillaha waan jarjarayaa, waan wada jarjarayaa, maasha Allah. Markaan jarjaraan idinla socodsiinaya. Waan jarjaraynaa iminka. Tan waan isku laabaynaa. Markaan isku laabno, lix meelood ahaan baan u jaraynaa. Haddaad tanayno lix sidaasaynu haddana u kala jaraynaa si ay hadhow noqoto. Markaa ovenkaynu gelinaynaa. Markaa lix meelood bay noqonaysaa. Kolley waa tan. Waxaan jarjaray in yaro oil ah, ovenkaan sidaa ku gelinaya. Waxaan jarjaray wrapkii whole mealka ahaa. Ovenka ayay sidaa ku gelaysaa. In yar oo oilan sidaa ugu yar daadiyey, dash of cinnamon. Kolley anigu mid ka weyn ma haysto kan, laakiin qofkii taray weyn haystaa waa kasii fiican tahay, waayo wax badan bay ku. Hadda ovenkaan ku ridayaa. In yar baan kusoo, markay adkaatay, waxoogay yar adkaato ee yar brown noqotay ayaan kasoo saarayaa. Hadda adfakaatihii ayaan burburinayaa. Markaan adfakaataha burburiyo oon daqiiqda ka dhigo, ayaan dabadeedna ku darayaa basashii iyo intii kale, haddii Ilaahay yidhaa. Waa jilcinay. Basasha ku dar, tamaandhadii oo la jarjaray ku dar, isku walaaq. Intaasaa waxaa ku cunaynaa tortillada oo aan ovenka geliyey. Waa caafimaad. Waxa weeyaan caruurta uma baahno markaa inay macaan iyo saqajaan kale iyo wax kaloo aan caafimaadkooda u wanaagsanayn ku dhaqaaqaan. Intaasaa ku filan. Intaasay tortilladooda ku cunaan ayaad galabtii siinaysaa ama barqadii markay yarkaajoodaan. Waynu dhammaynay oo kaas waxaan kasoo saarnay ovenka. Wrapkii oo inoo yar dumbay. Qofkii doonayaa saas ugu qaadanayaa, qof walba dhinaca. Haddaad caruurta doonayso, waxaad ka siin kartaa, qofba plate baad in yar ugu ridi kartaa iyo wrapkiisan aad u diirisay baad siin kartaa. Caafimaad halkaas ku dhan yahay. Aynu daqiiqda cad iska yarayno, aynu waxyaabahan aada u isticmaalno, insha Allah. Xaqiiq ma ahaba diet yar oo la yaraysan karo runtii. Waana diet, waana caafimaad. Qadabaabay kuu noqonaysaa, waayo waxaa ku jira afakaatihii, waxaa ku jirta oniontii, waxaa ku jirta tamaantadii, waxaa ku jira carbohydratekii oo ah wholemeal wrap. Marka wax ka maqaniba ma jiro, cuntadaadii waa dhan tahay. Marka waxaan u malaynayaa qofkii diet ku jira sidan, qofkii kalena as snack buu cuni karaa marka aan wax hore u karinayo. Oo qof walba goonidiisaad gurdi kartaa. Platekiisii waka, waa wholemeal wrap, avocado, dhagdhag. Casariyahaasi waa dhan yahay, qadadaasi way dhan tahay, wax ka maqani ma jiro. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Maanta waxaynu sameysanaynaa salad wanaagsan oo ka sameysan afakaataha, tamaandhada, basasha cas iyo tortillo wrapka. Qofkii waliba uu yaqaanaa ta wholemealkaan anugu jecelahay kolleyba. Intaasaynu maanta ka sameysanaynaa. Tortillaha waan jarjarayaa, waan wada jarjarayaa, maasha Allah. Markaan jarjaraan idinla socodsiinaya.